Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: in Allaha tabaaraka wa tacaala yabtalii cabdahu bima actaah. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku imtixaanayaa wuxuu siiyey. Faman radiya bima qasama Allaahu lah, ruuxii raalli ku noqda wixii Ilaahay siiyey, ha u yaraado ha u badnaado, baaraka allaahu lahu wawasacah, Ilaahay baa wuxuu siiyey u barakeeya waana u waasiciyaa. Ruuxii wixii Ilaahay siiyey aan raalli ku noqoninoo ku qancinna looma barakeeyo, iimaankaa laga qaadaa. Wuxuusan gaadhaynin baa hor orda, kadibna suu u hor ordahaya ayuu ku tagaa, meel xun buu ku dambeeyaa aakhariya adduunba. Sidaas daraaddeed baa ay laasim tahay inaynu fahanno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qoray. Mar walba ogow dantaada iyo maslaxadaadu halkaasay ku jirtaa. Maslaxadaadu waa halkaa. Ma aha haddii Allah tabaaraka wa tacaala wax kugu cidhiidhiyey ama cudur kugu ibtileeyey ama carruur la'aan ama faqri ama wuxuun kugu ibtileeyey, ma in Ilaahay ku nacay. Haddii lagu siiyey oo lagu barwaaqeeyey oo kursi lagu siiyey oo madaxnimo lagu siiyey oo xoolo lagu siiyey oo carruur lagu siiyey oo jah lagu siiyeyna, ma aha in lagu jeclaaday. Fahamkaasi waa fahamka gaalada.